Dhowaan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay soo bandhigtay manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee waxbarasho, kaas oo hadda kadib si rasmi ah loo isticmaali doono. Haddaba waxaan maanta u kuurgalnay wax ka ogaanshaha isbedelada ku yimid iskuulada hoose dhexe ee magaalada Kismaayo, waxaana xoogga saarnay sida ay ardayda ula qabsan karaan manhajkan maadaama uu ka cusub yahay. Iskuulka Axmed bin Xambal oo ka mid ah iskuulada ugu waaweyn magaalada Kismaayo oo aan maanta booqanay, waxaan kula kulannay qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhexe iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiga dhexe ee iskuulka. Waxaana weydiinay farqiga u dhexeeya manaahijtii hore ee waxbarasho iyo midkan cusub ee loo bilaabay ardayda.
Magacaygu waa Abubakar Haashim Maxamed, kana mid ah macallimiinta iskuulka Axmed bin Xambal wax ka dhigta. Maadaama manhajka ee hadda cusub ee hadda la keenay ay keentay ama ay soo saartay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waa manhaj aad iyo aad u fiican, aad tayo u leh, sababtoo ah marka hore lama heli jirin manhaj sidaan oo kale iskugu xiran ama buugaag waxbarasho oo sidaan oo kale iskugu xiran min koowaad ilaa sideedaad. Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa.
Manaahijtii hore meelo kala duwan baa laga soo diyaari jiray, ee hal meel oo midaysan oo laga soo fikiray ma ahayn. Laakiin manaahijtan hadda waxaad moodaa in hal meel oo laga soo fikiray oo weliba lagu saleeyey Soomaaliya inay yihiin, wax tar fara badanna ay u yeeli doonaan ardayda Soomaaliya.
Kii hore kii dambe ayaa fudud, waana fiican, waana casharo badan, maasha Allah. Wax badanaa ka fahamnay cashariinta hore iyo kuwii dambe. Kuwii dambe aa ka faham badan, kuwii dambe aa ka fiican, balse kuwii hore ma la qaban karin. Hadda kuweena oo hadda cusub aa fiican, maasha Allah.
Kii hore iyo kan hadda isku mid maahan. Kii hore buugaagta ma haysan kan, laakiin hadda waa nala fududeeyay buugaagta waan mise casharada ayagaa ka diyaarsanaa.
Dhanka kale, maamulaha guud ee iskuulka Axmed bin Xambal, Ustaad Badridiin Shukri Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ka hadlay isagoo faahfaahin guud ka bixiyey farqiga u dhexeeya manaahijta cusub iyo kuwii ay horay u isticmaali jireen.
Marka koowaad, dabcan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa telefishinka Jubbaland oo saakana soo booqday si rasmi ah, na weydiiyeyna dabcan yani kaalinta ay ka qaadan karto manhajka cusub ee hoose dhexe. Marka jawaabteedu waxaa weeyaan, manhajka cusub ee hoose dhexe loogu talagalay waa manhaj aad u fiican. Annaga aragtidanada waxaan is leenahay manhajkaasi wax badan ayuu waxbarashada ka qaban doonaa. Dabcan hadda aasaaskii wax badan buu ka qaban doonaa. Wuxuu kaga duwan yahay manaahijtii hore, dee dabcan manaahij isdhexyaacay ahayd oo deegaanka iyo cultureka Soomaaliya aan ku salaysnayn. Manhajkana dabcan dad aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ayaa diyaariyey. Innaga dee dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay kadib, waddanka waxaa runtii badbaado badan u sameeyey dalladaha waxbarashada. Dalladahaasi waxay sameeyeen manhajkii hore Soomaaliya wixii ay ka heleen iyo dhammaan manaahijta kale ee wadamada deriska, hadday Carab tahay, hadday dowladaha deriska ee deriskeena ay tahay, manaahijtaas ayaa mataqaanaa tixraacyo laga soo sameeyey. Kadib iyagaasaa mataqaanaa wixii kolba laga kaalmaysan karaa laga kaalmaysan jiray. Waxaa jiray mataqaanaa manaahij oo saas oo kale oo marar badan la sameeyey oo hay'ada iyagana samafala ay sameeyeen oo iyagana yani saas oo kale oo dad aqoon-yahana Soomaaliya ay la kaashadeen. Marka waxyaabahaas ayaa kolba wixii macquula laga isticmaali jiray.
Waa Anis Axmed Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.